Muxamadi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. In Allaha Ilaahay faaliqu lxabbi, xabadda midka dilaacinahaya weeye. Shaaqu lxabbi, xabadda midka dilaacinahaya weeye. Caninabaati, nabaadkana ka dilaacinaya wey. Xabaddii buu dilaacinahayaa, geed cagaaran buu ka soo saarhayaa. Wanawaa, laftimireedka midka dilaacinaya weeye Ilaahay. Caninaqli, geedtimireedkana ka dilaacinhaya wey. Laftimireedkaas uu Ilaahay intuu kala dilaaciyo buu geedtimireed cagaaran ka soo saarhayaa. Awooddaas Allah la wey. Yukhriju, Ilaahay wuxuu soo saarayaa alxaya, mid nool buu Ilaahay soo saarayaa, min almeyti buu ka soo saarhayaa. Kal insaani, insaankii iyo wadaa'iri, shimbirkii waabayow waaye, waa xayigii wey. Min annudfati, nudfadii baa laga soo saarahayaa, iyo walbaydati, ukuntii wey. Labadaasina waa meydkii wey. Oo haddee nudfada insaanka laga soo saarahayaa, baydadana daa'irka laga soo saarahayaa. Wa mukhrijulmeyti, Ilaahay meydka midka soo saarahaya weeye. Annudfati, nudfadii iyo walbaydati, ukuntii, Ilaahay midka soo saarahaya weeye. Min alxayi, midka nool ka soo saarahaya wey. Nudfadaas ayuu Ilaahay soo saarahayaa, mid nooloo insaanu ka soo saaraya. Baydadaasoo midow Ilaahay soo saarahayaa, mid nooloo daa'iruu ka soo saarahayaa. Daalikum kiinaas alfaaliqu ee dilaacinaya, almukhriju ee soo saaraya, Allaahu, asaga unbaa Ilaahay ah wey, asaga unbaa Alla ah wey, asaga awood lehew. Fa annay tuufakuuna, warsaa laynii leexinahayaa waaya. Fakayfa tusrafuuna can iliimaani, iimaan saa laynkaga leexinahayaa, maca qiyaami lburhaani, xujadii qumideedii maceedii saa laynii leexinahayaa waaye. Adinkoo qirsan Ilaahay inuu yahay alkhaaliqu lijamiici alashyaai, yaa iimaankiisa saa laynkaga leexinahayaa? Waa istifhaam inkaariyaho waayahaw. War ha ka leexanina wo, iimaanka ha ka leexanina wo. Huwa Ilaahay faaliqul isbaaxi, subaxa midka dilaacinahaya wey. Masdarun weeye isbaaxu oo bimacnaa subxi, subxi macnihiisii ahaado wey. Subaxa Ilaahay midka dilaacinahaya wey. Shaaqun, Ilaahay midka dilaacinahaya weeye. Cumuuda subxi, subaxa tiirkiisa midka dilaacinahaya wey Ilaahay wey. Wa huwa cumuudu subxiguna awalu maa yabaduu, waxa daahira midka ugu horeeya weeye, oo min awali nuuri, oo min nuuri nahaari, maalinta nuurkeedii ah wey. Waxa daahirhaya waxa ugu horeeya weeye oo min nuuri nahaari, maalinta nuurkeedii ah wey. Can dulmati leyli, habeenka mugdigiisana ka dilaacinahaya wey. Oo waayaha, shaaqun, Ilaahay mid dilaacinahaya weeye. Cumuuda subxi, subaxa tiirkiisa Ilaahay mid dilaacinahaya weeye. Wa huwa cumuudu subxigaasina waaye awalu maa yabaduu, waxa daahirahaya midka ugu horeeya weeye, midka daahirahaya midka ugu horeeya weeye, oo min nuuri nahaari, maalinta nuurkeediina ah wax daahiraya wey. Waaye can dulmati leyli, habeenka mugdigiisana ka dilaacinhaya wey, habeenka mugdigiisana ka dilaacinhaya wey. Awooddaas Allahala wey, habeenka mugdigiisaas buu ka dilaacinhayaa. Wajaacilu leyli, habeenkii Ilaahay midka ka yeelahaya weeye. Sakanan, askun midka ka yeelahaya weeye. Huwa Ilaahay faaliqul isbaaxi wey. Wajaacilu leyli, habeenka midka ka yeelahaya weeye. Sakanan waaya askun midka ka yeelahaya weeye. Macnaha maxalla sukuunina laga wadaa, askunka maxalkiisa midka ka yeelahaya wey. Taskunu, waxaa ku xasilaysa fiihi leylka alkhalqu, khalqiga ayaa ku xasilahaya. Min atacabi, dhibkii bay uga xasilahayaan waaya. Taskunu lkhalqu ay jamiicuhaa, xata alhawaamu, xataa bahlaha iyo walmiyaahu, xataa biyayaasha ayaa xasilahaya wey. Awooddaas Allaha habeenka, awooddaas Allaha la wey. Washamsa, qoraxda iyo walqamara, dayaxana ka yeelay. Binasbi la aqriyo cadfan, cadfid baa loo nasbinayaa. Calaa maxali leyli, leylka maxalkiisa lagu cadfahayaa, oo maxalkiisu hadda waa nasbo wey.
Hadduu doono hadda hoos dhignaadee, maxalkiisu waa maxalu nasbo. Haddee ismu faacilkaasa waxaa loo idaafeeyey mafcuulkiisibaa loo idaafeeyey wey, marka maxalku ka nasbisan yaha. Washamsa iyo walqamarana ka yeelay xusbaanan xisaaban, xisaab ka yeelay lil awqaati la xisaabahayo wey. Awqaaddaa lagu xisaabahayaa habeenkaas, macnaha shamsadaas iyo qamarkaas waayahay awqaaddaa lagu xisaabahayaa. Oo xisaabantaas waxaa lagu nasbinahayaa mafcuul baa laga dhigahayaa, mafcuulkii labaad baa laga dhigahayaa. Awil baau ba'dii maxduufatun, ama waa mid la xadfo wey. Oo xusbaananta waxaa lagu nasbinayaa yaa wuxuu leeyahay nasculkhaafid wey, oo ba baa ka xadfan wey. Awil baau ba'dii maxduufatun, mid la xadfo wey. Wa huwa xusbaanantuna xaalun weeye min muqadarin baa laga xaalaynahayaa. Oo washamsa iyo walqamarna ka yeelay ee yajriyaani laba soconaya ka yeelay, waayahay xusbaanan bixusbaanin, xisaab kuwa ku soconhaya ka yeela wey, xisaab kuwa ku soconhaya ka yeela wey. Kamaa fii aayaati raxmaan, aayaaturaxmaan sidii ku sugnaataba wey. Oo bixusbaanin waa tii iyadu ahayd wey. Oo marka waxaa lagu nasbinayaa nasculkhaafidkaas wey, bacdaasa ka xadfan wey. Daalika ay ilmadkuuru, midkaas la soo sheega wey, waxaas la soo sheego Ilaahay leeyahay waayahay. Oo waayahay subax dilaacintaas iyo habeenkaas sakan laga dhigo iyo shamsada iyo qamarka xusbaan laga dhigo iyo daalika madkuurkaas taqdiiru lcasiizi, allihii qaalibka ahay qadaridiisii weeye, fii mulkihina, fii milkihina waayaa ku qaalibka ahaa wey. Alcaliimi ee cilmiga badnaa, bikhalqihi makhluuqiisa ku cilmiga badnaa wey, dulcilmi taami wey, cilmiga taamka u saaxiibka ahaa wey, qadaritaankiisii wey. Wa huwa Ilaahay aladii waa allihii jacala lakum adinka annujuuma xidigaha inkaga dhigay. Waxaan rabaa wahuwa Ilaahay aladii waa allihii wey jacala lakum adinka annujuuma xidigaha inii yeelo wey. Ilaahay waa midka xidigaha inii yeelay, litahtaduu bihaa inaad ku hanuuntaanna inkugu yeelay, fii dulumaati lbari bariga mugdiyaashiisana adigu hanuuntaan, walbaxri waayahaw badda dhexdeedana, walbaxri wa fii dulumaati albaxri baxriga mugdiyaashiisana adigu hanuuntaan wey. Waa midka ini yeela xidigaha litahtaduu bihaa saad ugu hanuuntaan, fii dulumaati albari bariga iyo walbaxri badiga badda mugdiyaashooda, mugdiyaashaas dhexdooda saad ugu hanuuntaan, fil asfaari safarada dhexdeedana aada ugu hanuuntaan wey. Oo markaad baadiyaha ku safraysaan mugdigooda ama badda mugdigeeda aad ku safraysaan, xidigaas ayaad wax ku oqoonsanaysaan wey. Saasuu Ilaahay inii yeelo. Qad fasalna alaayaati, aayadihii baan Ilaahay caddaynow dhaha wey. Bayana alaayaati, aayadihii baan caddayna wey. Addalaalaati tusinyaashii baan caddaynay, calaa qudratinaa tusinaya wey ayaan caddayna wey. Liqowmin baanu caddaynay qowmkaasoo yaclamuuna ee fiirfiirinahaya, yatadabbaruuna fiirfiirinahaya, qowmkaasaan u caddayna wey. Oo markaas wax fahmahaya wey. Hadda waxaasoo dhan waxay tusinahayaan Ilaahay awooddiisa subxaanahu wa tacaala. Wahuwa Ilaahay aladii allihii weeye ansha'akum ina abuuray, khalaqakum inka abuuray, min nafsin nafsad waaxidatin keligeeda wey, hiya nafsaasi Aadamu wey. Nebi Aadam ayaa Ilahay inka abuura wey. Xataa Xawo Nebi Aadam baa laga abuura wey. Waayo Nabi Ciise xataa waayaha Aadam baa laga abuuray. Maxaa yeelay Maryama bintu Cimraan Nebi Aadam bay ayaa aabba u ah koo oo ay ku abtirsanaysaa. Waayahay Nabi Ciisena ayadaa dhasha hadde wey. Ko marka Ilaahay intuu awood ka qabo hal naf midka inka abuuro wey. Fa mustaqirun mid sugan ayaa minkum xaggiinna ka ahaaday, fi riximi riximka ku sugan wey. Waaya wa mustawdacun mid la wadeeca dhigay ayaa minkum xaggiinna ka ahaaday, fi sulbi dhabarkana loo wadeeca dhigay. Kaas dadkii kuwa waxay ku jiraan riximka, kuwa sulbigay ku jiraan, kuwa bannaankay joogaan, waa kaawa.
Inta Ilaahay baa sida ka dhiga wey. Marka haddii mustaqirun la yidhaah, ismu faacil weeye, khabarkaasa loo qadarhaya. Mustaqirun haddii la yidhaah oo waayo la hoos dhiga qaafka wey. Famustaqirun mid sugnaaday ayaa minkum xaggiina ka ahaaday, fi raximi ku sugnaada wey. Wa mustawdacuna wey. Mustawdacna wuxuu leeyahayo waxaa laga wadaa shay oo la wadiica dhiga wey. Waaya mustawdac, shay-un mustawdacun wahuwa nudfatu wey. Wa mustawdacun mid la wadiica dhigay ayaa minkum xaggiina ka ahaaday fi sulbi, dhabarka aabbaha loo wadiica dhigo, weli riximkiiba aan soo gaarin wey, hooyada riximkeedaba aan soo gaarinba wey. Wa fii qiraa'atin waxaa ku sugnaad bifatxilqaafi mustaqarun la yidhaaho. Markaas wuxuu leeyahay makaanu qaraarin buu noqon hayaa. Fa mustaqarun makaanu sugnaasho ayaa minkum xaggiina, fa mustaqarun makaanu sugnaasho ayaa lakum, markaas lakum la qadarhaya. Fa mustaqarun ay makaanu qaraarin, sugnaashada makaankeedii baa lakum adinka inuu sugnaaday, fi raximina aad ku sugnaanaysaan wey, riximka dhexdiisana aad ku sugnaanaysaan wey, oo makaanu sugnaashahaasi waa riximka naftiisii wey. Wa mustawdacun makaanu wadiica dhigasho ayaa lakum adinka inii sugnaaday fi sulbi, sulbigana laynii wadiica dhiga wey. Taasuna sidaasay noqonaysaa wey. Waay wuxuu leeyahay waa saas wey, oo haddii la hoos dhigo la yidhaahdo, haddii la kor dhigo la yidhahdo, mustaqarun waa makaanu istiqraarin ayuu noqonahayaa, makaanu sugnaasho. Fa mustaqarun makaanu sugnaasho, makaanu qaraarin waa ka yiri wey. Fa mustaqarun makaanu sugnaasho lakum adinka inii sugnaaday waaye fi raximi buu inkugu sugnaada wey. Wa mustawdacun makaanu wadiica dhigasho ayaa lakum adinka inii sugnaaday waaya fi sulbi, dhabarka ayuuna inkugu sugnaada wey. Makaanu qaraarin baa lakum adinka inii sugnaada wey, saasuu noqonayaa wey. Qad fasalna alaayaati, aayadihii baan Ilaahay wuxuu leeyahay ayaan caddaynay, liqowmin baan u caddaynay, qoomkaasoo yafqahuuna fahmahaya, maa yuqaalu lahum waxaa loo leeyahay fahmahaya wey, oo Ilaahay awooddiisa wey. Waayo aayadihii tusinahaye waa inay caddaynuu le Ilahay haddaad wax fahmaysaan wey. Wa huwa Ilaahay aladii waa Allaha anzala min asamaa'i samada maa biyo ka soo dejiye wey. Fa akhrajnaa waxaan ku soo saarnay, fiihi waxaa ku sugan iltifaatun milicsi can ilghaybati laga milicsado wey. Awel hayba ayaa lagu sugnaa wey, haddana khidaabaa loo soo jeesta wey, ama takalumaa loo soo jeesta wey. Fa akhrajnaa waxaan ku soo saarnay waata laleeyahay, fiihi iltifaatun baa ku sugan can ilghiibati wey. Waxaan ku soo saarnay bihi bilmaa'i nabaata kulli shayin, shay kasta nabaadkiisan ku soo saarna wey, shay kasta nabaadkiisan ku soo saarna wey. Shaygaasoo yambutu dhalanahaya, yambutu dhalanahaya wey, shay kastoo soo baxa nabaadkiisan ku soo saarna wey. Oo markii roobkii soo da'ay dhulkii waxbaa ka soo baxaya, nabaad baa ka soo baxaya. Fa akhrajnaa waxaan ka soo saarnay minhu min annabaati shay-an baan ka soo saarnay khadiran cagaaran, bimacnaa akhdara mid cagaaran macnihiisa ayuu ahaada wey. Khadiran cagaaran wey. Khadirkaasoo nukhriju aan ka soo saarayno minhu min alkhadiri xabban aan ka soo saarayno wey. Xabbigaasoo mutaraakiban ee iskorkorahaya wey. Yarkabu bacduhu bacdan ou korahayo wey. Xabban baan ka soo saarnay khadirkaasoo nukhriju minhu min alkhadiri xabban aan ka soo saarayno oo mutaraakiban iskorahaya, yarkabu bacduhu bacdan uu korahayo wey. Wadaalika ka sanaabililxindati xindada iyo wanaxwiha wixii lamida sabuulyaasheedii waabaya wey. Nabaad baa soo baxaya, kabacdi cagaar baa ka soo baxaya, cagaarkii waxaa ka soo baxaya xabado oo waayahaw oo iskorkorahaya wey. Ilaahay wuxuu leeyahay wa min annakli nakhiishii xaggeedii waxaa ka ahaada wey. Oo waa shuruucun fii tafsiili xaali shajari baa la gudagelayaa bacda dikri cumuumi nabaati wey. Wa min annakli nakhiishii waxaa ka ahaada wey khabarun wey, waa khabar hormara wey. Wa yubdalu minhu waxaa laga bedelayaa min dalcihaa wey. Wa min annakli geetimireedka waxaa ka ahaaday Min dalcihaa, dalcigeeda waxaa ka ahaada wey. Dalcigu muxuu yahay? Awali maa, min awali maa, kii midka ugu horreeya waxaa ka ahaada wey. Yakhruju minhaa, xaggeeda ka soo baxaya wey. Waayahay, naqliga xaggiisa ka soo baxaya wey. Min anaqli waxaa ka ahaaday, min dalcihaa waxaa ka ahaaday, awali maa, min awali maa, shay midka ugu horreeya waxaa ka ahaaday, maagaasoo yakhruju soo baxaya, minhaa, naqliga xaggiisa ka soo baxaya wey. Naqliga waxaa ka soo baxa waxa ugu horreeya ayaa laga wada min dalcihaa wey. Waa haddee waa geedkaas naftiisii wey. Waxaa ka ahaaday qinwaanun, laamo ayaa ka ahaada wey. Caraajiinun, laamo ayaa ka ahaaday, daaniyatun ee isku dhow, qariibun bacduhaa, bacdigood, min bacdin uu dhow yaha wey, ayaa ka ahaada wey. Wa akhrajnaa, waxaan ku soo saarnay, bihi bilmaa'i jannaatin, beere ayaan ku soo saarna wey. Basaatiina, beere ayaan ku soo saarna wey. Beere ayaan ku soo saarna wey. Wa akhrajnaa bihi bilmaa'i jannaatin baan ku soo saarnay, basaatiina, beere ayaan ku soo saarna wey. Oo maxay yihiin? Oo min acnaabin, cinabyaalshii, iyo wazaytuuni, zaytuunkii, iyo warumaani, rumaankiina ah. Beerahaasi wey. Beerahaasi waxa weeye waa geedaha cinabka la yidhaah iyo geedaha zaytuunka la yidhaah, geedaha rumaanka la yidhaah wey. Kuwaasaan ku soo saarna wey. Mutashaabihan waraquhumaa, waraqoodu xaal isshabahayo wey. Zaytuunka iyo rumaanka caleentoodu xaal isshabahayso xaalun weye. Wagayra mutashaabihin hamaruhumaa, hamartoodu kuwo ay isu eg tahay heyrkoodna xaal ay yihiin wey. Himaartooduna isuma eka wey. Unduruu, fiiriya, yaa mukhaadabuuna, nadra ictibaarin, cibro qaadashadii fiiradeedii waxaad fiirisaan, ilaa hamarihi, mirihiisa fiiriya wey. Waayahay, mirihiisa fiiriya idinku ku cibro qaadanayo. Bifatxi thaa'i baa la akhriyey iyo walmiimi hamarihi, wa damihimaa baa la akhriyey humurihi. Wa huwa jamcu hamaratin wey. Hamaratin oo mufrad ah ayaa hamarin iyo humurin lagu jamcinhayaa. Ka shajaratin iyo wa shajarin ba la mid ah. Waa hamarhii haddii la yidhaaho wey. Hamratin, hamarin oo kale, shajaratin, shajaratin iyo wa shajarin, wa khashabatin iyo wa khushubin ba la mid ah wey. Ka shajaratin iyo wa shajarin iyo wa khashabatin iyo wa khushubinna lamida wey. Humuri haddii la yidhaahdana haddee khushubin wey, taasuu la mid noqonaya. Marka hamratin, hamarin, shajaratin, shajarin, hamratin, humurin, khashabatin, khushubin. Marka mirihiisa fiiriya, idaa ahmara, markuu miro bixiya fiiriya wey. Awala maa yabduu, markuu daahirahaya marka ugu horreeya fiiriya wey. Kayfa huwa, sawyaha fiiriya wey. Sawya fiiriya wey. Waa wax dhanaana oo aan nafci lahayn wey. Wa ilaa yancihi, bislaadkiisana fiiriya, nadjihi, bislaadkiisa fiiriya. Idaa adraka, markuu bislaada fiiriya, kayfa huwa, sowyaha wey. Waa wax macaan ah oo nafci leh weeye. Markaasaa biyaa lagu wada waraabiyey marka hore iyo marka dambena waa kala qiimo badan yaha wey. Intuusan bislaan iyo markuu bislaan waa kala qiimo badan yaha wey. Awoodda Ilahay waxaa tusinhayaa. Ina fii daalikum, kiinaas waxaa ku sugnaada wey, la aayaatin dalaalaatin, kuwa tusinhaya ayaa ku sugnaadeen, calaa qudratihi tacaala, Ilaahay awooddiisa tusinhaya, cala albacthi iyo wagayrihi uu awoodo wey. Liqowmin baa aayado ugu sugan yihiin, qoomkaasoo yu'minuuna, Ilaahay rumaynaya wey. Khusuu bidikri, sheegidda ayaa lagu gooni yeela wey mu'miniinta wey. Liannahum hadda mu'miniintu almuntaficuuna bihaa, aayadahaas kuwa ku intifaacaya weeye, fil iimaani, rumayn bay ugu intifaacayaan, bikhilaafi lkaafiriina, gaalada khilaafsan wey. Wajacaluu, waxay u yeeleen, lilaahi, Ilaahay, mafcuulun thaanin wey. Lilaahidaasi wey. Shurakaa bay u yeeleen, mafcuulun weeye awalu ee horeyn badan ama awalun ee horeeya wey. Oo wajacaluu shurakaaa, shurako ayay lilaahi, Ilaahay u yeeleen wey. Wayubdalu minhu, shurakaada waxaa laga bedelayaa, aljinna bay Ilaahay u yeeleen wey. Wajacaluu lilaahi, Ilaahay shurakaa bay u yeeleen, aljinna, jinniga ayay Ilaahay u yeeleen wey. Xaysu goor ayay Ilaahay jinni ay u yeeleen wey.
Wajacaluu shurakaa'a, shuraka ayay lilaahi Ilaahay u yeeleen, aljinna bay Ilaahay ayay shuraka uga yeeleen wey. Xaysu gool ayay jinniga Ilaahay shuraka uga yeeleen wey. Adaacuuhum, jinniga ay adeeceen, fii cibaadati alawthaani, asnaamta caabuditaankeedana ay ku adeeceen wey. Waaye oo hadda shaydaankaas oo jinniga ka mid ah ayaa yidhi asnaamta caabuda, markaasay adeeceen wey, markaasay Ilaahay shuraka uga dhigeen wey jinnigaas wey. Waqad khalaqahum, jinniga Ilaahay xaal uu abuuray, jinnigaas ay Ilaahay shariiga uga dhigahayaanna Ilaahay baa abuurana wey. Ama waqad khalaqahum, dhammaan xaal uu Ilaahay abuura wey, insiga iyo jinniga dhammaan Ilaahay xaal uu abuuraba wey. Fakayfa yakuunuuna shurakaa'ahu, Ilaahay shurakadiisa say u ahaanayaan marka Ilaahay hadduu abuuray, say shurako ugu noqonayaan? Uma noqon karaan wey. Wakharaquu, waayahaw, yahuud iyo nasaaro iyo kufaaru Quraysh wey, waxay u uunteen wey. Wakharaquu bitakfiifi la akhriyo, yahuud iyo nasaaro iyo mushrikiin waxay u uunteen wey, waaya lahu Ilaahay baniina, wiilal iyo wa banaatin, gabdhabay u abuurteen wey, ayay u uunteen wey. Bikayri cilmin, cilmi hayrkiis xaal ay ku maran yihiina u uunteen wey. Watashdiidi la akhriyo, kharaquu ay ikhtalaquu, waxay u uunteen wey, lahu lilaahi baniina iyo wa banaatin bay u uunteen, bikayri cilmin bayna ugu uunteen wey. Xaysu goor bayna u uunteen qaaluu ay dhaheen yahuud Cusayrun, Cusayr ibnullaahi weeye, waalmalaa'ikatu, malaa'igtiina ay dhaheen kufaaru Qurayshna ay dhaheen malaa'igtu banaatullaahi, Ilaahay gabdhihiisii wey. Waayahay, nasaaraduna ay dhaheen almasiixu ibnullaahi wey, saasay dhaheen wey. Waqaalat ilyahuudu Cusayru bnullah, waqaalat inasaara Masiixu bnullah, wajacaluu lilaahi kuwaasna almalaa'ikatu banaatullaahi bay dhaheen wey, kufaaru Qurayshna wey. Marka Ilaahay bay waxay u uunteen wiilal iyo gabdho, cilmi la'aan bayna ayayna ugu uunteen wey. Bikayri cilmin, cilmi hayrkiis xaal ay ku maran yihiin ay u uunteen wey. Ayakoon cilmi u hayn inuu Ilaahay leeyahay wiilal iyo gabdho uu leeyahay, ayakoon cilmi u hayn bay Ilaahay u uunteen wey, waxay iyaku iska samaysteen wey. Subxaanahu nazaha, sabaxa Ilaahay wuxuu sabaxa Ilaahay nafsahu, nafsadiisa ayuu Ilaahay nazaha wey. Subxaanahu, nasahnaantiisuuna nazaha wey. Nazaha Ilaahay nafsahu, nafsadiisa ayuu nasahay, tansiihan, nasahid buuna Ilaahay nasaha wey. Yacnii Ilaahay tansiihaas wuxuu ula qasdahayaa lahu linafsihi, nafsadiisa ayuu ula qasdahayaa. Wa tacaala, Ilaahay waana sare ahaada wey. Camaa yasifuuna, can wasfihim, sifayntooda ayuu Ilaahay ka sare ahaaday, bianna lahu waladan, walad inuu leeyahana ay ku sifeeyeen wey. Taas Ilaahay waa ka nasahan yaha, waana ka sarreeyaa. Huwa Ilaahay badiicu samaawaati, samooyinka iyo walardi, ardada allihii abuura weeye. Mubdicihimaa, labadaas midkii uuma weeye, min gayri sabqi mithaalin, tusaalo hayrkiis waaya, min gayri sabqi mithaalin, tusaalo hayrkiisana midkii Ilaahay abuura weeye. Mithaalkaasoo sabaqa hormara wey, meel ka horaysay oo uu ka fiirsaday ayadoon jirin Ilaahay midkii abuura wey. Awooddaas Ilaahay mid kale wey. Waayaha, marka Ilaahay hadduu samooyinka iyo ardada iyo waxa ku dhex abuuray, waxa ku dhex sugan Ilaahay hadda hadduu abuuray yaa oo asagu uu iska leeyahay, milkigiisa ay yihiin, saa Cusayr iyo Ciise iyo malaa'igtu say carruur ugu noqon hayaan wey? Anne sideebaa, anne sideebee, kayfa sideebuu yakuunu lahu Ilaahay waladun uu ahaanahayaa? Anne sidee, kayfa sidee yakuunu lahu Ilaahay waladun, walad oo uu ahaanahayaa? Walam takun lahu Ilaahayna xaala saaxibatun, zawjo aysan u ahaanin, zawjatun, zawjo aysan u ahaanin wey. Ninkii naag leh baa awlaad yeeshee, Ilaahay sow walad ugu ahaanaya asagoon zawjo lahayn wey? Wa khalaqa, Ilaahay wuxuu abuuray kulla shayin, shay kasta ayaa Ilaahay abuura wey, oo min shanihi, shanigiisa uu ka mid yahay, an yukhlaqa, in la abuuro uu ka mid yahay wey. Shay kasta oo shanigiisa uu ka mid yahay in la abuuro ayaa Ilaahay abuura wey. Waa wixii Ilaahay daatadiisa iyo sifooyinkiisa ka soo hara wey, oo malaa'igta iyo Cusayr iyo Masiix iyo ay ka mid yihiin wey. Ilaahay baa abuura oo milkigiisa weeye. Hadda wax Ilaahay milkigiisa ilmo uma noqon karaan wey. Maxaa yeele milkiyada iyo Waayo iyo ilmanimadii way is anfinahayaan. Wa huwa Ilaahay bikulli shayin, shay kasta, caliimun, mid ku ogaal badan wey. Wax kastana Ilahay waa ku ogaal badan yahaw. Hadda kuwa waxaas ay leeyihiin, beentaas ay leeyihiin baa ka midow. Ilahay marka uu inka abaalmarinaya ka dhigantaa. Daalikum, kiinaas la soo sifeeyey, Allaahu Ilaahay weeye, rabbukum rabbigiinnii weeye. Laa ilaaha, ilaah kale mid uusan jirin weeye, ilaa huwa, asaga ma ahane. Khaaliqu kulli shayin, shay kasta midka uma weeye, ee facbuduuhu waxida, waxiduuhu, asaga waxida wey. Wa huwa Ilaahay calaa kulli shayin, wax kasta, wakiilun, waa mid ilaalinahaya, xafiidun, waa mid ilaalinahaya wey. Wax kasta Ilaahay waa yaha wey, waa u jeedaa huwa waana waa wixii qofkii si xun yeelana waa amaal marinahaya ay ka dhigantaa. Laa tudrikuhu, Ilaahay arki mayso, al absaaru, basaryaashu Ilaahay arki mahayaan wey. Ay laa taraahu, absaartu Ilaahay arki mayso wey. Ilaahay ma la arki karo wey. Wa haadaa nafyigan wey, laa tudrikuhu absaarudan, maqsuusun maqsuurun, waa mid lagu gaabiyey fi dunya, adduunyada lagu gaabiyo wey. Adduunyada ayaysan absaartu Ilaahay ku arkayn baa laga wadaa wey. Waana waxaan nabigeenna ahayn wey. Waxaa adduunyada loogu gaabiyey waa liru'yati lmu'miniina, mu'miniinta arkidooda, lahu Ilaahay arkayaan, fil aakhirati bay ku arkayaan. Waxay u arkayaan waa liqowlihi tacaala: wujuuhun wejiyaal, yowmaidin maalintaas, wujuuhun wejiyaal, yowmaidin maalintaas wey, wujuuhun wejiyaal, yowmaidin maalintaas, naadiratun waa mid ifaysa, mid ifaysa wey. Naadiratun waa mid fiirinaysa, ilaa rabbihaa, rabbigeeda intii ka mid fiirinaysa wey. Iyo wa xadiidu shaykhayn oo ahaa Bukhaari Muslim xadiidkay wariyeen oo ahaa wey: innakum adinku satarawna rabbakum baad arki doontaan, kamaa sidii baadna u arki doontaan, tarawna alqamara, dayaxa aad u arkaysaan oo leylata albadri, 14aadka habeenkeedii ahaado wey. Waaya waa xagga wuduuxa weeye, laakiin ixaadada kala mid ma ahan, iyo dhan lagu arkayo iyo kala mid ma ahan wey. Qiila waxaa la yidhi: almuraadu, muraadku waxa weeye laa tuxiidu bihi wey, oo laa tudrikuhu, Ilaahay koobaabi mayso, al absaaru waayahaw, basaryaashu Ilaahay koobaabi mahayaan baa laga wadaa. Laa tuxiidu absaartii bihi billaahi, Ilaahay koobaabi mayso wey. Wa huwa Ilaahay yudriku labsaara, absaarta asagu ayuu arkahayaa, asagu absaarta Ilaahay waa arkahayaa, ee yaraahaa absaarta Ilaahay asagu waa arkahayaa. Waaya ko walaa taraahu, Ilaahayna ma arkaysa wey, ayadu arki mayso wey. Wa huwa Ilaahay yudriku labsaara, absaarta waa arkaya, yaraahaa, walaa taraahu, Ilaahayna ayadu ma arkaysa wey. Walaa yajuusu fii gayrihi, Ilaahay gayrkiisa kuma bannaana, an yudrika albasaru, basarku inuu haleelo wey. Waayahay, Ilaahay gayrkiisa kuma bannaana an yudrika albasara, basarka inuu haleelo wey. Wa huwana basarkiina laa yudrikuhu, uusan haleelayn wey. Walaa yajuusu fii gayrihi, Ilaahay gayrkiis kuma bannaana. Waaya, Ilaahay gayrkiis kuma bannaana wey an yudrika albasara, basarka inuu haleelo, wa huwa basarkiina laa yudrikuhu, gayrkaas uusan haleelayn wey. Taas Ilaahay gayrkiis kuma bannaano wey. Waaya, Ilaahay bis bay khaas ku taha wey. Waa haddii la yidhaahdo arkid haddii laga dhigo wey, aw meehee yuxiidu bihi cilman wey, oo wahuwa Ilaahay yudriku labsaara, absaarta ayuu koobaabahayaa wey. Yuxiidu, Ilaahay wuu koobaabahayaa, bihi bilabsaari cilman min cilmin, cilmi ahaan buu ku koobaabahayaa. Wa huwa Ilaahay alladiifu waa mid oo xijaabta weeye. Waxaa fiican in lagu fasiro sidaas weeye. Waaya, alladiifu min ladafa bimacnaa ixtajaba, falaa yuxiidu bihi basarun walaa basiiratun, midna koobaabi mayso Ilaahay wey. Wa huwa Ilaahay alladiifu waa mid xijaabta weeye, oo waxay u laabanaysaa laa tudrikuhu labsaaru wey. Alkhabiiru waa mid og wey, oo waxay u laabanaysaa wahuwa yudriku labsaara bay u laabanaysaa. Waay, saas in lagu fasiraa fiican.
Kana sheekhana wuxuu ku fasiray wahuwa Ilaahay allatiifu biwliyaa'ihi, mid u turid badan weeye, alkhabiiru bihi, mid ku ogaal badan weeye. Qul waxaad tidhahdaa yaa Muxamedu, Nebi Muxamed, waxaad tidhahdaa qad jaa'akum, war waxaa inii yimaaday, basaa'iru, xujooyin baa inii yimaado wey, jamcu basiiratin wey, xujooyin baa inii yimaado wey, xujajun baa inii yimaado wey, min rabbikum, rabbigiinay inkaga yimaadeen wey. Waxyaalahan o dhan aan soo marnay wabax tusinaya Ilaahay awooddiisii wey. Marka xujooyin baa inii yimaadeen, min rabbikum bay inkaga yimaadeen wey. Faman absaraha, xujooyinkaas qofkii arka oo fa aamana rumeeya, falinafsihi, nafsadiisabuu absara u arkay, lianna hawaaba ibsaarihi, arkidiisa hawaabkeedii, lahu asaga ayuu u ahaada wey. Waman camiya canhaa, basaa'irtaas qofkii ka arag beela oo aan arkin oo fadalla ka lumana, fa calayhaa, waaya nafsadda korkeeda ayuu ahaaday wabaalu idlaalihi, lumidiisa baaskeedii wey. Lumidiisa baaskeedu nafsadiisa korkeeda ayuu ahaada wey. Waaya wamaa ana anuguna ma ihi bixafiidin mid ilaalinahaya, raqiibin biraqiibin mid ilaalinaya ma ihi wey. Waaya wamaa ana aniguna ma ihi bixafiidin mid ilaalinaya calaykum korkiina mid ilaalinaya ma ihi wey. Raqiibin liacmaalikum, acmaashiina mid ilaalinahaya oo markaas inku qasbahaya ma ihi wey. Shaqadeeda taas ma ahan wey. Shaqadeeda waxa weeye inamaa in kala mehe ana anigu nadiiru mid digahaya ayaan ahaw. Shaqadeeda waa taas wey. Ilaahay wuxuu leeyahay kadalika wakadalika saan wakadalika kamaa bayannaa maa dukira, waxaas la soo sheegay saan u caddayno oo kale wey. Waaya wakadalika waaya kamaa bayannaa maa dukira wey, midkaas la soo sheegay saan u caddayno oo kale wey. Baa nubayinu laayaati, aayadaha kalena nusarifu laayaati, aayadaha kalena aan u caddaynaynaa, nubayinu laayaati, aayadaha kalena aan u caddaynaynaa wey. Waxaan ugu caddaynaynaa liyactabiruu, inay cibro qaataan. Kow waayahaw inay cibro qaataan wey, oo xaqiyo baadilku oo markaa u kala caddaado wey. Iyo waliyaquuluu ayilkufaaru inay yidhaahdaan fii caaqibati alamri, amarka ciribtiisana ay ku yidhaahdaan wey. Oo laamtaa waxay taha laamulcaaqibo wey, waxaa ka dhalanahaya arrintaas wey. Iyo waliyaquuluu kufaartu inay yidhahdaan fii caaqibati alamri, amarka ciribtiisa inay yidhaahdaan wey. Fii caaqibati alamri inay ku yidhaahdaan daarasta, ahlu kitaabka ayaad la mudaakarootay, daakarta ahlalkitaabi, ahlu kitaabka ayaad la mudaakarootay wey. Ahlu kitaabka ayaad wax la akhrisatay, ayaka ayaad wax ka baratay, qur-aankaanuna xag Ilaahay kaagama ahaanine ayaka unbaad wax ka soo barata wey. Wa fii qiraa'atin waxaa ku sugnayd darasta, waxaad akhrisay kutub almaadiina baad akhrisay, waji'ta bihaadaa, qur-aankaana minhaa kutubulmaadiinta ayaad kala timaadaye, Ilaahay xaggiisa kala aadan imaanin wey. Saas inay yidhaahdaan wey ayaan u caddaynaynaa wey. Iyo walinubayinahu, inaanu u caddayno, liqowmin qowm inaan u caddayno waayahawe, qoomkaasoo yaclamuuna ee waxgaranahaya inaan u caddayno wey. Waaya aayadahaas walinubayinahu ayil aayaat inaan u caddayno wey, oo waa la tadkiiriyey waayo biictibaari macnaaha wahuwa alqur'aanu wey. Walinubayinahu, qur-aanka inaan u caddayno, liqowmin yaclamuuna garanahaya inaan u caddayno wey. Aayadaha saasna waxaan u gadgadinaynaa arrimahaas inay gaalada ku cibro qaataan iyo inay hadalkaas yidhaahdaan waayahaw, iyo in dadka kaloo wax garanahayaan aan u caddayno wey. Itabic raac sayidka Muxamedka ahu maa uuxiya ilayka, wixii lagu waxyooday, min rabbika lagaga waxyooda raac, ayilqur'aana raac wey, qur-aankaas aduu ku soco wey. Laa ilaaha, ilaah kale ma ahaanin, ilaa huwa asaga ma ahani wey. Wa acrid can ilmushrikiinana ka jeeso, mushrikiintana ka jeeso sayidka Muxamedka ahu, qur-aankaasna iska raac wey. Laa tatacarad lahum walaa tuqaatilhum wey, waa mansuukh baa laleeyahay. Marka laa ilaaha ila allaahudu waaya waa muctarad weeye oo macduufay macduufu calayhiga baa lasoo kala dhexgeliya wey. Ittabic maa uuxiya ilayka min rabbika, Kow, wa acrid can ilmushrikiina ayaa isku cadfan, markaas lasoo kala dhexgelsho wey. Waxaa loosoo kala dhexgelinayaahoo waayahay waa lita'kiidi towxiid, towxiidka la adkaynhayaa. Walow shaaa allaahu, ilaahay hadduu dooni lahay, cadama ishraakihim, shariig yeelidooda weynteeda ilahay hadduu dooni lahaa, gaaladan inaysan ilaahay u shariig yeelin ilaahay hadduu dooni lahaa, maa ashrakuu, ma aysanba shariig yeeleenba wey, mabase shariig yeeleen wey. Laakiin ishraagooda ilaahay baa doonay. Wax ilaahay uu doonana hadda wacdi kasta waayaha wey, sooma leexi kara wey. Wamaa jacalnaaka, adigana kaama aanaan yeelin, xafiidan, mid ilaalinahaya, calayhim, korkooda ilaalinahaya kaama aanaan yeelin wey. Raqiiban, mid ilaalinaya kaama aanan yeelin oo fatujaaziyahum biacmaalihim, acmaashooda markaas aad ka amaalmarisid wey. Wacdigaas bisa laguu dir adiga, waana wacdisa wey. Wamaa anta, adigu ma tihidna, biwakiilin, mid la wakaashay, calayhim, korkooda mid loo wakaashay ma tihid wey, oo fatujbirahum cala aliimaani, aad ku dirqisid wey, oo fatujbirahum ama fatajburahum, adigu aad ku dirqisid, cala aliimaani aad ku dirqisid wey. Wahaadaa qowlkan ilaahay waayahay oo horta labadan waa isku ta'kiid wey. Wamaa jacalnaaka calayhim xafiidan iyo wamaa anta calayhim biwakiilin waa ta'kiid, labadaas ta'kiid bay isku yihiin wey. Kow, marka wahaadaa qowlkan ilaahay, labadaas aayad oo isku ta'kiidkaa, qabla alamri bilqitaali, dagaalka intaan la amrin weeye, oo ayaddu waa mansuukho wey, laga jeesa maayee, waa ibir baa laga dhigahayaa. Wa acrid can ilmushrikiina iyo wamaa jacalnaaka calayhim xafiidan wamaa anta calayhim biwakiilin, waxaas mansuukh weeye. Walaa tasubu aladiina, ayadda isagu nusuulkeedii wuxuu ahay baa la leeyahayoo markay soo degtay inakum wamaa tacbuduuna min duuni illahi xasabu jahannama, markay soo degtay muslimiinta asnaamta ay caayayaan baa batay. Markaasaa mushrikiintuna waxay isku bahaysteen inay ilaahay caayaan sida ay muslimiintu asnaamta ay u caayahayaan. Ayaddan baa marka soo degtay. Walaa tasubu aladiina, kuwii ha caayinina mu'miniinay, yadcuunahum, gaaladu ay caabudahayaan oo min duuni illaahi, ilaahay keyrkiisii ah, ayal asnaama, asnaamta ha caayinina wey, oo markaas dad caysaan fayasubullaaha, ilaahay ay caayaan, cadawan, tacadi ay u caayaan, ictidaa'an, xadgudub iyo wadulman, dulmi ay u caayaan wey, bikayri cilmin, cilmi keyrkiis xaal ay ku sugan yihiin ay caayaan wey, ay jahlan, jahli ay u caayaan oo minhum ayaka ka ahaaday, bilaahina ilaahay jaahil ay ka yihiin wey, ilaahay jaahil ay ka yihiin wey. Marka ilaahay in la caayo sabab ha u noqonine, iska daayaa la leeyaha wey, inaad asnaamtooda caysaan iska daaya wey. Ilaahay wuxuu leeyay wakadalik kadalika kadalika kamaa zayannaa lihaaulaa'i, kuwan gaaladaasaan ugu qurxinay, maa hum caleyh, waxay ku sugan yihiin baan zayannaa likulli ummatin, ummad kasta waxaan ugu qurxinay, camalahum, camalkooda oo min alkhayri washarina ah camalkaasi, fa atowhu, markaasay la yimaadeen la yimaadeen. Uma markaa ka bacdina ilaa marjicuhum, laabadkoodu, ilaa rabbihim, rabbigooda intii ka ayuu ahaaday, fil aakhirati bayna ugu laabanahayaan. Fa yunabi'uhum, ilaahay wuxuu u khabrahayaa, bimaa kaanuu, waxay ahaadeen, yacmaluuna, kuwa samaynaya waxay ahaayeen baa ilaahay uu khabrahayaa. Fa yujaaziihim, ilaahay wuu ka abaalmarinayaa, bihi bimaa kaanuu yacmaluuna, waxay ahaadeen kuwa samaynahaya wey. Qolo kasta waa kaasaa, khayr iyo shar haddaad samayso ilaahay baa qiyaamaha u laabanaysaa, waa uu kuu khabrahayaa, waana kugu abaalmarinhayaa. Wa aqsamuu billaahi jahda aymaanihim lain jaa'athum aayatun layu'minunna biha qul inama alaayaatu cinda allaahi wamaa yushcirukum annaha idaa jaa'at laa yu'minuuna. Ayaddan sabu nusuulkeeda wuxuu ahay baa leeyahay, Quraysh baa nabiga waxay ku dhaheen: yaa Muxamedu, innaka tukhbiru, waxaad sheegaysaa, bianna Muusa kaana lahu casan, ul inuu lahaay oo yadribu biha alxajara, dhagax uu ku garaacahayo, fatatafajaru minhu 12 caynan, 12 ilood markaas ay ka soo burqanayso. Wa tukhbiruna, waxaad noo sheegaysaa, anna Ciisa kaana yuxyi lmowta, waxa dhintay inuu noolay jiray, ee fa'tinaa biaayatin, noola imaw, xataa nusadiqaka, aan kuu rumayne waayahow, xataa nusadiqaka, si aan kuu rumayno, oo wanu'mina bika, aan kuu rumayno wey. Faqaala rasuululahi wuxuu yihi: ayu shayin tuxibuuna, maxaad jeceshihiin wey?
Qaaluu waxay dhaheen: tajcalu lana safaa, buurta Safa la yidhaha, dahaban baad nooga yeelaysaa. Wabcad lana, waxaad noo soo saartaa, bacda mawtiina, bacda mawtaana, kuwiina dhintay qayb ka mida noo soo saar wey. Nas'alhu canka, xaggaaga aan ka su'aalne, axaqu maa taquulu, waxaad leedahay inuu xaq yahay, am baadilun uu yahay. Wa arina almalaa'ikata, na tusi, yashhaduuna laka, xaal ay ku markhaati kacayaan. Faqaala rasuululahi wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: in facaltu, haddaan sameeyo, maa taquuluuna, maxaad leedihiin? Tusadiquunanii, ma ii rumaynaysaan? Qaaluu waxay: nacam, haa, wallaahi baan ku dhaaranaynaa, lain facalta, haddaad samaysid, lanattabicannaka ajmaciina, dhammaantiin waa ku raacaynaa. Wasa'ala almuslimuuna rasuulallaahi, waxay weydiiyeen, an yunzila calayhim, korkooda inuu ku soo dejiyo wey, an yunzilaha waaya way ga tirantay inay saastaan umalinaya ya an yunazilaha calayhim, korkooda inuu ku soo dejiyo bay su'aaleen wey, xataa yardow, ilaa ay raalli ka noqdaan wey. Taasna xataa yardow munu leeyahay ko. Faqaama rasuulullah, ilaa ay raalli ka noqdaanoo oo ay qancaan markaa wey. Faqaama rasuulullahi baa istaagay sala allahu calayh wasalam, yadcuu, xaal uu baryahayo, an yajcala Ilaahay asafaa dahaban inuu ka dhigo wey. Faqaala Jibriil baa wuxuu: laka maa shita, horta waxaad doonto waa leedaha wey, waxaad doonto hadda baa lagaga dhigahaya waaye. In shita, haddaad doontid, yusbixu dahaban, buurtan dahab ay noqonaysaa wey. Walaakin in lam yusadiquu ka, haddaysan ku rumayn, lanucadibanahum, walle waa cadaabaynaa wey. Wain shita, haddaad doontidna, taraktahum, waad ka tegaysaa wey, xataa yatuuba taa'ibuhum, ilaa midkood Ilaahay toobada ugu qora uu ka tooba keeno wey. Waaya, waa iska daynaysaa waxa aad codsanayso, ilaa kii Ilaahay tooba ugu qoran uu ka tooba keeno, kii kalena uu gaalnimada ku dhinto wey. Labada mid doora la yidhi. Faqaala rasuul wuxuu uhi: bal yatuubu taa'ibuhum, baa tooba keenaya. Fanazalad ayadana soo degta wey. Wa aqsamuu, ay kufaaru Makata, billaahi, Ilaahay waxay ugu dhaarteen, jahda aymaanihim, dhaaryaashooda yoolkeeda wey. Ilaahay waxay ugu dhaarteen wey, gaayata ijtihaadihim, dadaalkooda yoolkiisa Ilaahay waxay ugu dhaarteen, fiiha, aymaanta ay ku dadaalahayaan wey. Waay, waxay ku dhaarteen wey. La waayahay, lain jaa'athum aayatun, aayad hadday u timaado oo mimaa kiina ah aayaddaasi iqtaraxuu, ayaku ay dalbeen wey, aayadday dalbeen hadday u timaado, la yu'minanna bihaa, aayadda inay rumaynahayaan wey, inay rumaynahayaan saasay Ilaahay ugu dhaarteen wey. Qul lahum, waxaad u tidhaahdaa, kufaaru Quraysh waxaad u tidhaahdaa, inamaa, in kalamihi, al aayaatu, aayaduhu, cinda Allahi, Ilahay agtiisa ayay ahaata horta wey. Yunziluhaa, waa soo dejinaya, kayfa yashaau, sa uu doono wey. Wadiifada Ilaahay baa iskale wey. Wa inamaa, in kalamahe, ana aniguna nadiiru, mid digahaya ayaan ahay. Shaqadeedu waa nadaradaas kaliya wey. Muminiintii baa Ilahay la hadlahayaa, nabiga ka codsadeen inuu mucjisada keeno wey. Wamaa yushcirukum, maxaa ina ogeysiiyey, mu'miniinay, yudriikum, maxaa ina ogeysiiyey, biiimaanihim, iimaankooda maxaa ina ogeysiiyey wey. Kufaaru Quraysh haddii mucjisooyinkan ay yimaadaan inay rumaynayaan, maxaa ina ogeysiiye wey. Wamaa yushcirukum, maxaa ina ogeysiiyey, yudriikum, maxaa ina ogeysiiyey, biiimaanihim, iimaankooda maxaa ina ogeysiiyey, idaa jaa'at, hadday timaadana ay rumaynayaan, maxaa ina ogeysiiyey? Ay antum adinku laa tadruuna daalika, kaa garan maysaan wey. Inay rumaynahayaan garan maysaan wey. Anaa garanahayee. Innahaa, aayadahaasi wey, idaa jaa'ad, hadday timaado, laa yu'minuuna, Ilaahay rumayn mahayaan. Waxayse u rumaynayn limaa sabaqa fii cilmi, cilmigayga waxa ku dhaqay baysan u rumaynayn wey. Cilmigayga waxa ku dhaqay ayaysan u rumaynayn wey. Waayo, cilmigayga waxa ku dhaqay hadda inaysan rumaynayn wey. Marka rumayn maayan haddii mucjiso kasta la keeno wey. Marka haddee waana la baabi'inahayaa, ka maslaxa kuma jirto in la keeno wey. Wuxuu leeyahay: wa fii qiraa'atin, waxaa ku sugneed, bitaa'i wey, oo tu'minuuna ku sugneed wey, khidaaban, khidaab xaal uu yahay, lilkufaari lala khidaabahayo, kufaarta lala khidaabahayo wey. Marka wuxuu leeyahayo wa fii qiraa'atin bitaa'idaas yaa daahirkeedu waxa weeye qiradan oo ta'da la akhrinahayo inay tahay maca kasri inna, innada markii la hoos dhigo inay ya iyo ta labadaas ay ku bannaan yihiin wey daahirku wey. Walaysa kadalika, saasna ma ahan wey. Bal hiya, waaya ta'du maca alfatxi bay ahaato wey, oo markii oo anna la yidhaha, annaha markii la yidhaahdo Markaasaa ta la akhrin karaa wey. Falmunaasib, marka munaasibku wuxuu ahaa ta'khiiruhaa wa fii qira'atin tan in dib looga dhigo can qowlihi wa fii ukhraa bifatxi anna. Waayahay, dib in loo dhigaa fiicneed wey. Marka waxaa tidhaahdaa wa fii qiraa'atin bitaa'i baa ku sugnayd khidaaban lilkufaari, kufaarta lala khidaabahayo wey. Wa fii qiraa'atin waxaa ku sugneed bifatxi anna, anna fatxaheedii wey, bimacnaa lacalla, lacalla macnaheeda ayayna ahaata wey, oo lacalla macnaheeda ayay ahaata wey. Markaasaana ta iyo ya ay ku bannaan taha wey. Wamaa yushcirukum, maxaa inuu ogeysiiye mu'miniinay, biiimaanihim, iimaankooda maxaa inuu ogeysiiye wey. Annahaa lacallahaa, aayadahaasi waxay mudan yihiin wey. Annahaa lacallahaa, aayadahaasi waxay mudan yihiin idaa jaa'ad, hadday timaado, laa yu'minuuna, gaaladu inaysan rumaynayn, ama laa tu'minuuna, gaalay inaadan rumaynaynin wey. Khidaaban lilkufaari wey. Aw ma ahee macmuulatun weeye, antu waa macmuulo bimacnaa lacalla ma ahane, waa yahay macmuulatun, waxaa loogu camal falahayaa limaa qablahaa, waxa ka horeeya baa loogu camal falahayaa, oo mafcuulkii aaniga ahaay oo yushcirukum baa laga dhigahayaa. Ow mafcuulkii koobaad biiimaanihim loo qadarahayu ahaaw, hadda annahaa baa laga dhigahayaa. Wamaa yushcirukum, maxaa ina ogeysiiyey mu'miniinay annahaa, waayahaw, annahaa baa leeyahaw, annahaa aayadahaasi maxaa ina ogeysiiyey idaa jaa'ad, hadday timaado, laa yu'minuuna, yu'minuuna inay rumaynahayaan wey. Laadi markaas waa zaa'id wey. Laa yu'minuuna yu'minuuna inay rumaynahayaan maxaa ina ogeysiiyey wey. Ama tu'minuuna, laa tu'minuuna tu'minuuna, gaalay inaad rumaynaysaan maxaa ina ogeysiiye wey. Ma ogidin wey. Ko marka haddii fatxada la kordhigo, waayaha, haddii la kordhigo waxay noqonaysaa bimacnaa lacalla aw macmuulatun limaa qablahaa wey. Ta iyo yana waa ku bannaan taha wey. Ko haddii inahaa la yidhaahdana ya un bisaa ku bannaan wey. Waaya, ya bisaa ku bannaan. Wamaa yushcirukum, maxaa in ogeysiiyey biiimaanihim, maxaa in ogeysiiyey wey. Inahaa aayaduhu idaa jaa'ad, hadday timaado, laa yu'minuuna, rumayn mahayaan baa la leeyahay. Waa kaas. Ilaahay wuxuu leeyahay wanuqallibu, waxaan gedgedinaynaa. Waxayse hadda u rumaynayn baa la sheegahayaa. Iimaanku wuxuu ku taagan yahayoo waa yahay Ilaahay awooddiisuu ku taagan yahay, oo qofka Ilaahay hanuun uu qalbigiisa geliyana waa gelahayaa, qofka kalena geli mahayaa la leeyahay. Waa kan. Wanuqallibu, waxaan gedgedinaynaa, afidatahum, qalbiyaashoodan gedgedinaynaa. Nuxawilu quluubahum, quluubtooda baan warwareejinaynaa. Nuxawilu quluubahum baan wareejinaynaa, can ilxaqi baan ka wareejinaynaa. Falaa yafhamuunahu, fahmi mahayaan, ma fahmayaan. Wa absaarahumna waan wareejinaynaa, canhu, xaqa ayaan ka wareejinaynaa. Falaa yubsiruunahu, arki mahayaan. Oo hadda xaqii haddii qalbigooda laga leexiyey, araggoodiina laga leexiyey, falaa yu'minuuna, marka rumayn mahayaan, ma rumaynhayaan. Kamaa lam yu'minuu, saysaba uu rumaynba, bihi, bimaa unzila, wixii la soo dejiyey oo min al aayaati, aayadihii saysan u rumayn, ayaysan u rumaynayn wey. Awala maratin, toog midii ugu horreysay saysan u rumaynba wey. Aayadihii ka horreeyey saysan u rumayn, tanna rumayn mahayaan wey, haddii lacalla ayado kasta la keeno wey. Wanadaruhum, waan ka tegaynaa hudhaa Ilaahay, nadrukuhum, waan ka tegaynaa, fii duqyaanihim, baadidoodan uga tegaynaa, dalaalihim, baadidoodan uga tegaynaa, yacmahuuna, xaal ay laalaabanhayaanana uga tegaynaa wey. Yataraddaduuna, xaal ay laalaabanhayaanaan ka tegaynaa, oo baadidaas ay ku dhex laalaabanhayaan. Mutaxayiriina, kuwa wareersan xaal leeyihiin ay laalaabanhayaan baan ka tegaynaa wey. Walow annana nazalnaa, wallahu aclam.